Dabaal qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaanka gaan caalamka oo dhan. Dabcan waa 27-kii bishii Janaayo 2025. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiyo, daawadayaal. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Qatar ayaa ka wada hadlay dedejinta arrimaha wadahadalada ee nabadda, iyadoo Qatar ay isku diyaarinayso malaha in ay ka mid noqoto wadamada u tartamaya martigelinta shirka Trump iyo Putin. Ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu la kulmay sarkaalka arrimaha dibadda ugu sarreeya wadanka Russia, Sergey Lavrov. Qatar Cabdiraxmaan bin Thani markii dambe waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu helay telefoon uga yimid Lavrov, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha nabadda iyo cilaaqaadka ku aadan sida Ukraine arrinteeda loo soo afjari lahaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in wadamada Turkiga, wadanka Slovakia dhaho iyo wadanka la yiraahdo Turkigu ay u tartamayaan in ay martigeliyaan shirka heerka sare ah ee la aaminsan yahay in lagu kala goon doono ugu dambeyn qadiyadda wadankaasi daahday ee loo yaqaano Ukraine, taasoo ugu dambeyn noqon doonta mid ay ku heshii doonaan labada quwadood ee dhinaca adduunka ugu tutudharoon, Ruushka iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa gooyey lacagtii la sii jiray dowladda dalkaasi Ukraine, wuuna hakiyey, inkastoo aysan goyntaasi ahayn mid 100%. Waxaa la aaminsan yahay in goyntaasi aysan soo noqonaynin, wadamada aysan lacagta usoo noqonaynin laga yaabo inay tahay. Waxaana la sheegay in uu diidan yahay lacagta aadka u tirabeelka la iska siiyey ninka loo yaqaano Mr Zelensky. Hase yeeshee wuxuu rabaa inuu arrintaasi nabada ku dhameeyo. Wuxuu dhowaan hanjabaad u diray dowladda dalkaasi Russia oo uga digay in aysan Ruushku la meeraysan arrimaha nabadda ee judhuba la dedejiyo, isla markaana la kala gooyo. Trump ayaa la aaminsan yahay in bishan hadday dhammaato wixii ka dambeeya uu isku diyaari doono wadahadallo heer sare ah oo uu dunida la galo. Dalalka European Unionka ayaa iyaguna qarka u saaran in dhammaanba la qaado cunaqabataynta dalka Suuriya saaran, iyadoo ay u fasaxeen lacagihii qoondada ahaa ee Suuriya la sii jiray. Ayaa hadeerta waxaa laga hadlayaa in shidaalka wadanka Suuriyana gacanta lagu dhigo, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Brussels. Brussels waa xarunta Midowga Yurub ee European Union. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in kooxdu haatan ay isku diyaarinayso European Union in kooxda Dimashq qabsatay kadib caydhintii Bashaar al-Asad December 8-deedii ay yihiin kuwii ugu habboonaa ee lala shaqeyn karo. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxda sarsare. Ururka Xayaat Taxriir al-Sham ayaa sheegay inay si walba ugu rucleeyeen islamarkaana ugu gurguurteen kooxdaasi. Dhinaca kalena kooxda ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan boqoshayaal kasta oo keeni karayay inay dagaal gacanka hadala ay dhex maraan iyaga iyo Kurdiyiinta, taasoo dhowaan uu wasiirkooda gaashaandhigu mar ka dhawaajiyey inay suuragal tahay in gacanta la iskeliyo. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanku xiriir la soo samaysay Axmed al-Sharac. Axmed al-Sharac ayaa ugu dambeyntii wuxuu qirtay in gebi ahaanba ay jiraan arrimo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo arrinta. Wararka ayaa xaqiijinaya tani inay tahay wacadfur Axmed al-Sharac ee dowladda dalka Turkiga uu ku wacadfuray, waayo Turkigu waxay doonayeen in ciidamada la baxay the Syrian Democratic Forces, SDF, laakiin Turkigu ay u yaqaanaan PKK da dalka Suuriya, ay meesha ka saaraan. Turkish Channel Haberka loo yaqaano ama Habir TV-ga la yiraahdo ayuu ka sheegay Axmed al-Sharac inaysan warkaas sii wadi karaynin. Wuxuu yiri: "Gebi ahaanba waxaan rabaa in aan si dhaba kugu sheego inay socdaan wada hadallo." Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadisay kooxda Axmed al-Sharac inay joojiyaan inay u hoggaansamaan awaamiirta Ankara. Ankara iyo dowladda dalkaasi Washington ayaa gebi ahaanba isku diidan sida loola tacaamulayo PKK. Dowladda Turkiga waxay aaminsan tahay kooxdan in ay yihiin kuwa hubka faraha badan ee Maraykanka ay ka qaateen ku soo hubeeya, islamarkaana soo siiya kooxda joogta ee degan, ayay yidhaahdeen, marka wadankaasi dhinaciisa waqooyi kana dagaalamaya 40-ka sannadood ee raadinaya ee doonaya in ay si aada u xoogan ay u qabsadaan olana go-aan dhulka Kurdiyiinta. Si kastay noqotoba, tani waxay u eg tahay in dowladaha Turkiga iyo weliba Maraykanku ay ku legdamayaan kuna bartamayaan dalkaasi. Axmed al-Sharc iyo kooxdiisa ayaa la xaqiijiyey laakiinse inay u dhow yihiin dhinaca wadamada reer galbeedka, islamarkaana ay door bidayaan iyaga bedelka Turkiga, maadaama Turkiga ay aaminsan yihiin inuusan dhaqaale xoogan oo ay u baahan yihiin uusan sii karaynin. Dhowaana Axmed al-Sharac wuxuu si toosa u sheegay inaysan wax dagaala iyo colaada ku qaadi doonin Israa'iil, dhulka Israa'iil ay ka haysato Suuriyana ay ka tuugayaan dunidu inay ka qabato. Waraysi gaara oo uu siinayay warbaahinta reer galbeedka ayuu saas ka sheegay. Dowladda dalka Iran ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay hanaan kale oo diyaarad nooc ay ugu yeedhay tii ugu ballaadheed ee Super Heavy Drone, tanoo lagu tilmaamay inay qaadi karto markiiba ilaa iyo 12 gantaal oo nooca culculusa. Waxa ay kusoo bandhigtay hanaankii ugu dambeeyey oo noqonaya gebi ahaanba kii ugu ballaadhnaa. Diyaaraddan waxa ay gaadhaysaa 22 mitir oo dheerara, waxayna qaadi kartaa 3,100 kilograms oo hub ah, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay hanaan dheer tahay gantaalaha iyo hubka Maraykanka u dhowaan uu u ogolaaday.
Dowladda Israa'iil tusaale ahaan, halkii bam ee loo ogolaaday waa 2000 oo pound oo ka dhigan 900 oo kilogram, laakiin tan waxay qaadi kartaa, ayaa la yidhi, ku dhowaad 6000 oo pound oo markaasi bambooyna. Bandhigan oo lagu qabtay afaafka xarunta hawada ayaa lagu soo gebagabeeyey hanaankii loogu yeedhay rasuulkii uu suubanaa ee caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed loola jeeday ee bandhigiisa, waxayna sheegtay in halkii bamba uu gebi ahaanba geysan karo khasaare aada u xoogan. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay ka digtay inay soo saari doonto mid kale oo qaada 4000 oo kilograms oo hub ah, gaar ahaan bambooyin ay tuuri doonto. Israa'iil waxa ay u dirtay fariin iska cad oo ah in gebi ahaanba haddii lagu soo dhaqaaqmo wadankanada uu noqon doono dhagay faray inay ka dhacdo. Diyaaradan ayaa la sheegay sidoo kalena inay soco karto ilaa iyo, waxaa la yidhi, 35 saacadood oo ay meereysanayso hawada, iyadoo gebi ahaanba 35-taa saacadoodba qabanaysa shaqooyin isugu jira dagaal iyo duqeyn iyo ururinta xogta iyo gantaalo tuurista. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka badda ee wadankaasi, General Rear Admiral dheh Cali Reza Tangsiri, ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay col iyo nabad labadaba. Bas hadalka u dhigtay wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan trabeelka wararka wacaalaa dhinaca haatana dalka Congo. Congo waxaa ka soconaya dagaal aad u culus. Duleedka Goma ayaa la isku haystaa. Wararku waxay sheegayaan in gudoomiyihii gobolka loo yaqaanay Kivu la dilay oo ahaa madaxweyne goboleedka halkaasi ka talinayay. Dowladda Congo ayaa ku eedeysay Rwanda in ay dagaalka qayb ka tahay, islamarkaana dalkeeda lagu soo duulay. Afhayeenka militariga dalkaasi u hadlay, General Sylvain Ekenge, ayaa ku eedeeyey in gebi ahaanba ay tahay dembi aada u xoogan oo ciidamada Rwanda ay qayb ka noqdeen, kadib markii ay sheegeen in qaar ka mid a fartoogayaasha ciidanka cutubka 34aad ee militariga ee gobolkaasi jooga ay si toosa u toogteen, ayuu yidhi gudoomiyihii gobolka General Peter Cirimwami. Gobolka markaasi Kivu gudoomiyihiisa dhimashadeeda waxay muujinaysaa in dowladda Kinshasa hadeerto ay gacan ku gaba tahay. Kooxda M23 ayaa la sheegay in weerar aada u culus ay kasoo qaaday dhinaca bari ee wadankaasi saacadihii ugu dambeeyey, magaalooyin fara badan ayaana qabsatay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dagaalku hadeerta uu isku bedelay mid xira xira ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo u dhashay dadka ku dhaqan bariga wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee Democratic Republic of Congo, wadanka hore loogu yaqaanay Zaire, haatan ay xiro xiro ay yihiin. M23 koox la yidhaahdo oo iyagu ah Tutsi ka yimid wadankaasi dhinaciisa bari, sidoo kalena ay taageero ka helaya dowladda dalkaasi iyo madaxweyne Paul Kagame, ayaa u eg kuwo marba marka dambeysa weerarada ay qaadayaan ay sii badan tahay. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee lugtooda isticmaalaya iyo dhulka markaasi aadka u liita ku lugeynaya ayay tani muujinaysa, ayaa layidhi, xasarada halkaasi ka dhacaysa inay sii darsanayso. Waxayna dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday agagaasi inay ka jiraan khataro aada u xoogan iyo in cirka la geliyo, ayay yidhahdeen, isku duubnida dadka, heegan aada u buuxana ciidanka la geliyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Olivier Nduhungirehe ayaa bartiisa X kusoo qoray in Rwanda ay gebi ahaanba hadeerto ay diyaar u tahay in ay dagaal qaado, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay in dhammaanba saraakiisha u dhashay wadanka Rwanda ee ku sugan magaalada Kinshasa ay cararaan, wadankan ay uga baxaan 24 saacadood gudahood. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhawaan labada dal ugu baaqay in uu gogol u dhigi doono. Madaxweyne Paul Kagame oo tegay magaalada xarunta u ah wadankaasi ee loo yaqaano Ankara ayuu kula taliyey in uu gogasha aqbalo. Ilaa hadeertana ma jirto wax muujinaya calaamada inay is hor fadhiisan doonaan dhinacyadu. Amaanaalo.